Asalaamu calaykum Soomaaliya, meel kastoo joogtaan waa idin salaamay. Waa anigoo ah walaalkiin Sanka. Halkaan naga daawanaysaan waa Banaadir Vision. Fadlan haddaad channelka ku cusub tahay, subscribe-ka iyo like-ga naga baqaylin. Haddaan hore noola sii joogtay, howshiina waa taqaanaan dee, inaan idiin sheega maaha. Aad aa umahadsantihiin. Soo soco, soo soco. Full, full. Maanta horta waxaa usoo baxay waxay ahayd inaan idin tuso jawiga magaalada iyo siday u qurux badan tahay, siday u kala degan tahay, siday gaalada u dabaaldegayaan, inaan xoogaa idinla wadaagaan rabay farxaddoodii waxaas inay qaataan. Anaga lama qaybsanayno, laakiin inaan soo duubo vlog yar aan kasoo biyaan rabay. Meeshaan la fiiriya siday u qurux badan tahay. Annaga ciiddeena ka fiican, laakiin ciiddooda maanta waa qiimeynaya, jawiga qiimeynaya, inay isku mid yihiin, inay kala duwan yihiin waa qiimeynaya maanta. Ila socda. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago marka maanta sheeko yar oo qosol badan oo hadda ka hor liiga sheekeeyey, hadda igu soo dhacday, anoo iska wareegaya igu soo dhacday sheekada. Marka hadda ka hor waxaa dhacday, maamaa waxay wadatay canug yar dhabarka u saarnaa. Baska dadka rara waa taqaanaa, marka station lasoo istaago baska waxaa raraa nin conductor ah. Conductor waa English ama tandaboy ama dabakafuul, saa u taqaanaa. Kuwa gaariyaasha raro aa meesha taagnaa. Marka "Soo kora, soo kora, soo kora," markuu dhahay, marka gaariga ay soo kor rabto, maamada wuxuu dhahay, "Acuudu billah, cunuga aa wadatid foolxumadiisa foolxum badana, weligay cunugan oo kale gaari lama soo saarin," oo dha gaarigan. Maamada intay xanaaqday ee gaariga kortay, markay gudaha gudubtay, gadaal fadhiisatay, oday bay ag fadhiisatay, cunuga dhabta intay saaratay, waxay bilowday inay boorsadeeda faagto, boorsa yar ay wadatay faagitaan ku bilowday. Odaygaa weydiiyey, wuxuu yidhi, "Maxaa kugu dhacay?" Ma horta waxaa ka dhacday, waxaa ilaaway boorsada. Markay faagtay, waxay la soo baxday jubad oo maxaa la dhalada soodhada ee la soo baxday hal xabo. Odaygaa weydiiyey marka, wuxuu dhahay, "Maxay tahay dhaladan faaruqa wadatid, maxay tahay?" "Nin baa imaagay," tiri, "nin gaariga ma soo wada soo raraya imaagay, waa iska soo dhicinayaa." Markaas wixii hore iska soo dhici, daanyeerka yar aa wadatid anii dhiib u dhahay. Markaa sheekada markaa soo xasuusta keligay mar markaa magaalada maraayo waa iska qoslaaba keligay. Soomaaliya horta, Soomaalida waxay taqaanaa wax qarxis la dhaho. Qofka toosa loogu qarxinayaaba, qofkii ilaa waxaa leeyahay ilay ama micnaha waa cawara lagu wacayaaba. Kii gacan go-an oo maanta gacana soo go-an lagu arko waxaa leeyahay gacmey. Kii lugta ka go'ona waxaa leeyahay jeeri. Marka Soomaaliya dee qarxiskaas ka dhaafno. Qofkaas cunuga iyadaa dhashay, habar walbaba cunugeeda wuxuu leeyahay wax walba ugu qurux badan yahay, soo ma ogi? Waxaa fiican marka in qofka loo qariyo ceebtiisa. Inta wax inta malab u marisaan oo u macaaneynaysaan iska daaya, waxaas waa laga fiican yahay. Ani kolley horta waxaan ahay haddii lagu tilmaamo ma diidaayay, laakiinse qof waxaa jira micnaha calool ku qaad leh, waxa u sheegtay intuu qalbiga gasto ku dhahaa ninkaas nin xun waaye ama qofkaas qof xun waaye. Inta xumaan lagugu tilmaami lahaa, waxaa ka fiican marka inaad wanaag dhinaciisa ka fiirisid, adoo ceebtiisa arkaysana ceebta u qarisid. Aad aa umahadsantihiin.
Waa nimcaysanay, roobaa noo daaya hadeer yaa, maasha Allah. Roob fiican noo daaya, maasha Allah. Waxaan u talagalay maanta inaan wax yar idinkala wadaago farxadaha jiro, macnaha farxadyo kala gooniya jira, mogtahay. Muslimkana maalin buu dabaaldegaa oo farxada leeyahay, laba iidoodu leeyahay. Gaaladan iyagana hal iiday leeyihiin, si aan noo sheegay ama aan naqaan. Marka farxadahoodii iyo waxoodiiba waxaan rabay marka inaan maanta xoogaa yar oo muuqaalo yar oo kooban inaan idinla wadaago. Maxaa idinla wadaagaaba? Nimcada Ilaahay naga hor istaagtay. Roob baa noo imaaday, alxamdulilah, waa ku faraxsannahay roobka noo imaaday. Markuu roob fiiro haddana sii duubi doonaa qeybaha kale, waa idin tusi doonaa, idinla wadaagi doonaa. Maanta waa iska holiday ahayd, shaqo ma jirto oo xafiisyada dhan wada xiran yihiin, dadka badanaa waa iska baashaalayaan maadaama Christmas ay tahay oo gaalada dabaaldegooda ay tahay. Waxaas dhahay marka Soomaalida kaamirada la dhexmar inay bal ka qayb galayaan dabaaldeg gaalada wax inay ka qayb galayaan soo fiiri. Intaa imaaday aniga bisa Soomaali ka amaanaya, ninka kaamiramanka la socday Soomaalida waa ku yar tahay. Saasaa laydinka rabaa, diinta in lagu dheganaado. Aakhir zamana soo dhow, ilaah diinta ha lagu dilo, xariga Ilaah aan ku dhimano.